أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن ينفد كلمات ربي لنفد البحر قبل أن ينفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحي إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم.
Dhammaan khiyaarta fadhida golahan majlis alqur'aan waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala loo fududeeyey majliskan quruxda badan inuu sukaaya keeno. Xilli adag baa lagu jiraa, geeridu aad u badatay, aafana ay socoto, dhimashaduna ay soo tartarayso. Dad badan oo ay naqaanay oo naga caafimaad badnaa ayaa muxuu ahaa Ilaahay subxana wa tacaala oofsaday, iyagoon haba yaraatee wax cillada qabin. Kuwaas siday u geeriyoodeen baynu u geeriyoonaynaa. Marka aan u diyaar garowna geerida insha Allahu tacaala. Nabiga sal alla alay wasalam markii la weydiiyey dadka ayaa ugu caqli badan, wuxuu yidhi qofka ugu xusuusta badan geerida, qofka ugu xasuusta badan geerida. Marka taas aan xasuusanno, xilli adag baa lagu jiraa. Bishaani waxay caan ku tahay, waxaan kaga faa'iidaysanayaa majliskan. Majliskan waxaa la yidhahdaa majlis alqur'aan, majlis alqur'aan. Bishuna waa bishii qur'aanka. Waddankan aan joognaayey, Catoosh wuxuu sheegay nin aan Soomaali ahayn Soomaalida inuu ku ammaanay qur'aanka. Waa Ilaahay subxana wa taala miise iyo fadli uu siiyey Soomaalida wey. Marka horta in laga faa'iidaysto majaalista caynkan oo kale in la badiyo, oo xaafadihii iyo guryihii iyo dumarkii iyo caruurtii iyo ba in looga faa'iideeyo salaada taraawiixda in la tujiyo. Taas waa mid. Midda labaadaan raba inaan uga faa'iidaysto waxay tahay halkan kulankii ugu dambeeyey waxaan Sheekh Cabdirashiid iyo xabiibkeena Sheekh Xasan Alwaajidi ay nala soo mushaarakeeyeen oo nagu soo biireen qol la yidhaahdo khatmada qur'aanka, oo asbuuc walba qur'aanka la dhammeeyo. Rag badanna waxaan filaya halkan joogaana inay ku jiraan, ilaa hadda afar qof oo ujeedaa taqriiban, oo Maxamed Yacquub midig tagay xiga kowkaya, Macalin Xamsana oo ujeedaa. Qolkaas wuxuu ku bilowday Ramadaan 3 maalin kasta qur'aanka la dhammeeyo, taasoo macnaheedu ay tahay tobankii, yani tobankii juzba in la akhriya maalin. Ramadaantii kadibna inay markaas sidii jallaadidii aan naqaanay khamiis la jimco la bilaabo, khamiisna ay dhammaato. Sheekh Cabdirashiid lambaraan leenahay, Sheekh Cabdirashiid baa kow noo ah, Doctor Cali baa laba noo ahoo, Sheekh Xasan baa saddex noo ah, raggaasaa noo hogaamiya. Waxaan walaalaha ku baraarujinayaa khayrkii ramadaantaas la bilaabay, khatamaadkii. Maalin dhoweed waxaan Sheekh Cabdirashiid uu noo soo diray kelmad ku saabsan khatmadii 2000aad, 2000 oo khatmo ayaa baxday. Marka ramadaanta ilaa ramadaantan bay ahayd. Cadadku waa 100 iyo xoogaa. Macalin Xamsan umalaynaya maanta inuu ii sheegay ama qof ii soo qoray 105, 120, waxsaasoo kalean maraynaa. Yani khamiis kasta 100 iyo intaasoo khatmo ayaa la sameeyaa. Marka walaala waxaan ku baraarujinayaa khatmaadkaas in ay ama nagu soo biiraan, yani ku soo biiraan muxuu ahaa majmuucadaas khatmada oo inta badan culamada Soomaaliyed ay ku jiraan runtii, ama quraadooda ay ku jiraan, amaba qof walba inuu sidii isaga nafsadiisa ah uu u sameeyo. Barakaad badan baa laga arkay.
Runtii Sheekh Cabdirashiidna wuu ka hadlayaa khadmadii laba markii 1000 la gaarayna kelmad buu lahaa, markii 2000 la gaarayna kelmad buu lahaa. Tajrubada iyo waxyaalaha sheikh uu ka hadlay in la dhegeysta aad iyo aad baan u jeclaan lahaa.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Sheekh Faarax, runtii waanadaas iyo talooyinkaas uuna siiyey, Ilaahay khayr fara badan ha siiyo. Runtii Sheekh Faarax waxaan ku xasuustaa halkan Sheekh Cabdirashiid markii halkan lagu soo dhoweeyey Majlisul Qur'aan oo Sheekh Waajidi soo dhoweeyey, ayaa Sheekh Cabdirashiid oo halkaas fadhiyo, annagana halkan aan fadhino, ayuu sheekhu wuxuu iska soo jaray subaca la bilaabaa. Marka qof walbo subaca ka qayb qaadato, Suuratunisaa uu bilaabay. Halkan safan ku jirna waa aadaan u badnayn, marka qaarkeen taleefanadan la soo kala baxnay si aan uga qayb qaadanno subacaas. Marka Sheekh Cabdirashiid waa diiday, wuxuu yidhi dadka telefoonka akhrinaya ha iska dhigaan. Marka Sheekh Faarax wuxuu ka mid ahay dadkii macnaha runtii aad u akhriyay Qur-aanka, khayr Allah siiyo. Talooyinkaas oo na siiyey runtii waxaan leeyahay aan qaadanno, maadaama xilli adag lagu jiro.